Bismillahi raxmaan raxiim. Dareenkaygu horta aad buu u fiican yahay. Adeegga bulshadan awalba hayay oo dee shaqaan u hayay ummadda tan, haatanna shaqo kale ii idmadeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Soomaaliya inaan ka qayb qaato maantay oo 2022 ay joogto, wakhti adagna ay ku jirto, inaan dibu dhiska iyo dibuyegleelidda Soomaaliya aan qayb ka qaato, horena aan qayb uga soo qaatay. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan aad ugu mahad celinayaa dadkii kala gedisnaa halkan inaan soo gaaray ka shaqeeyey. Dhammaantood waa u mahad celinayaa. Intii i taageertay iyo intii aan i taageerinna, kursigan bulshada iskale dhammaantood iyagaan matalaa. Dhammaantoodna waxaan ugu shaqayn doonaa si siman. Laa tasriiba calaykum alyowm. Cid maaragtay revenge iyo waa kala leexannay iyo midna ma jiri doonto. Dhammaan dadka ahlu sharafka oo aan matalo oo Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland iyo dadka gobolka Mudug aan ka soo jeedo, dhammaantoodba waxaan ugu shaqayn doonaa sidii aan horey ugu shaqayn jiray iyo si ka sii fiican. Waxaana rajayn doonnaa inaan keenno guul iyo isbeddel qiimo leh. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u baahan tahay inay raacdo waddo la rabay inay 10 sano ka hor qaaddo, in lagu rido waddo wanaagsan. Soomaaliya waxay u baahan tahay wax sahlan, laakiin weli lagama shaqayn. Waxaan rajaynayaa in aan dadka shaqada fiican ka qabta oo ku guulaysto aan noqdo. 4 sano kadibna aan isu soo taago codka isagoo ah one man one vote, oo ayan dhici doonin erga la xulay iyo dad yar oo dad matala inay qof doortaan. Aad iyo aad baan dhammaantiin bahdiina saxaafadda oo qiimaha badan oo muddada dhan soo jeeda shaqaynayey aad baan idinku mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaane, horey ayaad baarlamaanka uga mid noqotay, ma jira hadda waxaa kaga duwan tahay?
Dabcan haa, 10 sano ka hor bay ahayd markaan, ama 12 sano ka hor markaan baarlamaanka soo galay. Dee sidii ma ahaanayo qofku, khibrad baa ii korortay, waayo aragnimo ii korortay, dadkiiba ay bartay, anna aan aqaanaa. Marka wakhtigii baa wakhtigii ka beddelan, shaqadu sidii hore noqon mayso, waa ka xoog badnaanaysaa.
Gudoomiye, waxaa jirta in isimkaagii iyo ismadii gobolka Mudug ay warqad ka soo saareen ay dhaheen yaan laga qaybgelin. Arrintaasee u wajahaysaa? See baa xildhibaan ku noqonaysa haddii isimkii guud yiri ma saxiixin?
Kursigu mar kasta oo doorasha jirto waxyaala way iska jirayaan, laakiin mar haddii la guulaysto dhaymaha bilaabanaya. Qofka xil ku guulaystana isagaa laga rabaa inuu dadkiisa dhaydo, wixii maaragtay laysla garan waayo o dhanna uu isagu xalliyo. Marka annagay noo taale inaan wax hagaajinno. Mushkilad hadda aan malaynayo oo isimada iyo dhaqanka iyaga ay ma jirto. Isku fiicnaan iyo wanaag baanu u rajaynaynaa.
Muxuusan yara gobolkii Mudug ee uu shaqada badan ka qabtay uga tegayaaba dadku leeyahay?
Waa iska wax caadiya qofku inuu meel inta shaqo fiican ka qabto haddana uu fakero inuu shaqo kaloo fiican sii qabto.
Waay guddoomiye, gobolka Mudug baad guddoomiye ka ahayd, shaqo fiican baad qabatay. Maxay tahay sababta beeshaada kugu diiday kursiga inaad qabatay?
Yaa kugu yidhi beeshayda ii diiday kursiga?
Jeebkaaga wey, jeebkaaga.
Ismadii oo dhan bayna ogeynina saxiixoodii soo wada baxeen gobolka, weliba ismada gaarkaadi ku ahaa inay madaxweynaha Puntland ugu baaqeen inuu boobay kuraastaas, uusan fargelintana ka dayo.
Isimo iyo ergey iyo cuqaal iyo dadka reer Mudug dhammaantood waa ay doorteen, iyagaana matala. Waa mahadsanta.